Maxaa idinku iminka idinku dirqinayo inaad SSC Khaatumo ku soo biirtaan ood Puntland ka soo baxdaan?
Run ahaantii bulshada reer Maakhir ma kala qaybsana bulshada.
Waxaynu ku sugannahay howlka ama hoteelka Jidbaale uu ku dhacayo shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa barbarkayga taagan Suldaan Saciid Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag oo ka qayb galayo shirkan, kuwaasi oo ah waxyaabaha la isku hayay. Suldaan, soo dhowow. Caqabadaha ugu badan ee shirkan ka taagnaa waxay ahayd ka qaybgalka reer Sanaag. Ka warran iminka qabsoomidda shirkan iyo inaad ka qayb galaysaan maanta?
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay shirkan, marti sharafta guud, gobollada maamulkan loo dhisayo iyo bulshadooda. Runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay filayeen bulshaweynta ku dhaqan reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Waa maalin ku suntan runtii inay ka baxaan deegaamadaasi iyo dalkaasi disbuutkii iyo isku haysashadii muddada dheer lagu jiray. Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaadhay guntii iyo gebagabadii, waa furitaankii xafladdii shirweynaha maamulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, insha Allah biidnillahi alkariim. Waana rajo weyn baa laga qabaa inuu ka soo baxo halkaasi maamul mug iyo miisaan leh, hanta dhulkaas ballaaran ee baaxadda leh gobollada ay ku.
Halka haddaan wax kaa weydiiyo, ka hor hanashadaasi haddaad tihiin adinku bulshada reer Sanaag, waxa aad u kala qaybsan tihiin dhowr qaybood. Maxaa idinku iminka idinku dirqinayo inaad SSC Khaatumo ku soo biirtaan ood Puntland ka soo baxdaan?
Run ahaantii bulshada reer Maakhir ma kala qaybsana bulshaweyntu. Bulshada waxaa la dhahaa dadka deegaanka degan ee bulshaweynta kala duwan. Runtii kala qaybsanaanta ama dadka aaminsanaa fikirada kaleeto waa dadka u shaqeeya maamulada labada daraf naga xiga, laakiin bulshaweynta reer Maakhir dhammaantood waxay sugayeen maanta oo kale, waxay sugayeen taladu inay gacantooda ku soo noqoto, waxay sugayeen maalin maalmaha ka mid a inuu ka hana qaado deegaamadooda maamul iyagu ay leeyihiin, iyaga ka yimi, iyagu ay dhisteen, iyagu ay doorteen, kadibna ay ilaashadaan. Waana maanta maalintaasi. Kala qaybsanaan la sheegaa ma jirto. Runtii waxaan ku soo koobayaa Puntland sidii loo wada dhistay looma dheefsan. Deegaamada Sool iyo Sanaag 30kii sane ee Puntland dhisnayd waxay galeen go'doon, dispute. Waxaan go'aansannay taladu inay gacantayada ku soo noqoto, aan Sool iyo Sanaag, SSC iyo Maakhir ay wax wada dhistaan. Taasina waa himiladii in badan ay bulshada weynta labada gobol raadinayeen. Go'aanku wuxuu yahay Puntland way noo dhisnaanaysaa, halkana waxaa ka dhismaya maamul baaxad ballaadhan ee insha Allahu biidnillahi alkariim ka hana qaadi doonaa labada gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Suldaan Saciid Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaag ka socda oo ka qayb galayo shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Aniguna waxaan ahay Maxamed Koronto. Suldaan, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.